Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Kulan howleedkan oo ahaa wejigii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay barasaabada gobolada waaweyn ee Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland. Kulan howleedkani ayaa waxaa lagu lafagurayay sidii mar labaad loo bilaabi lahaa barnaamijka Shaqo Qaran, waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxayna barasaabada gobolada, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland iyo bahda barnaamijka Shaqo Qaranba ay ku soo dhoweeyeen magaalada Berbera.
Waxaa maanta sharaf noo ah in maamulkii ugu sarreeyey ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabadii, inay maanta ay halkan marti noogu yihiin. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmadii Berbera, oo insha Allahu tacaala ay farxad noo tahay inaynu kala faa'iidaysano oo aragtaan isbeddelka gobolka. Markaynu Berbera ama gobolka Saaxil leenahay, Berbera markaynu nahno waa wadnaha Somaliland wey.
Aad iyo aad bay maanta noogu tahay farxad iyo soo dhoweyn iyo raynrayn inaad shirkan maanta lagu qabto gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmadii Berbera, barnaamijka Shaqo Qaran oo runtii sanadkiisii labaada aynu dareennay, gobol kastana uu dareensan yahay faa'iidada ilaa imika uu ka gaadhay. Haddii aan waxooga yaro dulmarka gobol ahaan, waxaan dareemi karaa waxbarashada oo kale inay ahayd meelihii aad iyo aad, maxaan ku dhahay, barnaamijka Shaqa Qarantu gacanta nooga siiyey, oo waxbarashadii macallin yaraantiina haysatay ay maanta halkaa kor uga soo qaadeen arday waxbarashadoodii. Meelaha kale sida caafimaadkii iyo dhammaanba wasaaradihii ay ka howlgaleen, dhammaantoodba waxay noqotay mid 90% barnaamij lagu guulaystay ah. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, dhammaanteen waa midaan ka wada shaqaynay.
Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Mu'adinka, iyo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay faahfaahiyeen barnaamijka Shaqo Qaran ee markii labaad dib loo bilaabayo.
Inaan sii anba qaadno dafcaddii labaad ee Shaqo Qaran ee sanadkan 2020-ka oo qabanqaabadeeda inaynu u diyaar garowno. Sanad ka hor waxaynu isugu nimid magaalada Burco, gobolka Togdheer. Maalintaa waxaynu nidhi wixii laga bilaabo ama laga asaaso gobolka Togdheer way hana qaadaan oo way hirgalaan. Tii Ilaahay wuu inoo rumeeyey, way hana qaaday. Maalintaa wuxuu ahaa barnaamijka Shaqo Qaran tijaabo. Waxaa la eegayay bal suurtagal ma yahay in la qaban karo. Ilaahay wuu fududeeyey, way suurto gashay. Waa qiimeyn baa lagu sameeyey. Dadkii hirgeliyeyna waa idinka iyo inta kale inaga maqan. Qaranka oo dhan baa ka shaqaynayay oo hirgeliyey, qof gaara ma qabanin. Ilaahay wuu inoo suurtogeliyey. Kadib markii la qiimeeyey, waxaa xukuumadda ama golaha wasiiradu go'aamiyeen in barnaamijkii lasii wado. Taasaa keentay inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo aynu dafcaddii labaad taladeedii gallo iyo ambaqaadkeedii iyo abaabulkeedii. Marka waan idinku soo dhaweynayaa, waana mahadsantihiin. Lafdhabar baa ka ahaydeen hawshii aynu qabanay dafcaddii koowaad. Tanna wayna sugaysaa. Shaqa ma dhammaato, maalinba waa gudinta loohay, maalin walba meel bay taagan tahay, waa la wadayaa.
Barnaamijkan haddaynu kusoo noqonno, waxa weeyaan barnaamijku wuxuu ahaa waa himladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo aragtidiisii. Waxa weeyaan waa barnaamij cid walba mahadisay, oo cid aad maanta haddaad Shaqo Qaran aada weydiiso oo amba muxaafid ahaada ama mucaarad ahaada, waxa weeyaan qof walba uga mahad celinayaa barnaamijkaa, wuuna ku mahad celinayaa. Waxa weeyaan waxtarka yeelatay bay garanayaan. Barnaamijku ujeedooyin buu lahaayo. Waxa weeye number one waxaa ka ahaa inay dadku isdhex galaan, oo dalkii dal walba wuxuu leeyahay cuyuub buu leeyahay oo ragaadiye horumarka. Waxa weeye tii imika way ka baxday. Nin wax bartay ayaa imtixaan laga sii qaadaya oo jaacad dhameeyey. Ninkii Sool wax kusoo bartay iyo ninkii Seyla wax kusoo bartay baa hal meel la wada keenay. Waxay noqdeen hal dufcad bay isku noqdeen. Dufcaddii koowaad ee Shaqo Qaran oo kale noqdeen, amba dufcaddii labaad ama kii boqolaad, midba meeshuu taagan yahay. Halkaa waxaa ka baxday baashii cudurkii qabyaaladda la odhanayay. Waa faa'iidooyinkuu dhalay weeyaan barnaamijka Shaqo Qaran. Marka waxaynu dhammaanteen imika u wada fadhinaa dalka oo dhanna intaynan uga soo u matelaynaa inaynu barnaamijkii Shaqo Qaran qaybtiisii labaad aynu sii horumarino. 2019-kii ma lagu guuleystay? Haa, waa lagu guuleystay. Waa tan jawaab celinta dadka, feedback amba falcelinta dadka ka soo noqonaysa. Halkeenu u soconnaa ayaynu doonaynaa maanta inaynu haddaba ka shaqeyno oo 2020-ka halkeenu dadkii u geynaynaa, seenu xulanaynaa, Ma habkii waanu maraynaa inaan de inagu midho dhalkii dambe aan dadkii waxay noo dhiibteen aynagu haddaba soo celino. Haddaan nahay annaga wasaarad ahaan, wasaaradda gaashaandhiga amba qaybta good governance-ga, waxa wey waxay tartay layli sarkaalkii ugu horreeyay dalka ayaa waxay noqdeen shaqo qaran baa lagu.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.